Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu dariiq. Qaaticu dariiq wuxuu qabo diinta Islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanaya. In lagu dhowro marka muxuu ah nin Ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro, muxuu ahaay inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku ihahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebelo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ahay odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yidhaah, ama wiil geesi waayo shalow muxuu ahay cadowga naga dhici jira la yidhaah. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigto, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow ilma ilaaliso, isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taaji karto, laakiin meel kasta nin degaankaa iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa. Meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin. Dowlad kama kicin. Degaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furana oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu ariiq dowlad male. Iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la'aantiis lalama dagaalami karo.